Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabadda xuska dhalashadii nebigeenii suubanaa ee Maxamed salaallahu calayhi wasalam, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaybo ka mida culimada iyo mudan iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo sidoo kale Cabdiqaadir Carab Warsame, Sheekh Jaabir iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa ugu horreyn madashani ka hadlay, iyagoo aada ugu dhiirigeliyey ummadda muslimiinta in la weyneeyo maalintani maadaama ay tahay hooyada maalmaha kale. Waxaanay yidhaahdeen:
Maanta waa maalintii maalmaha ka mudnayd, waa maalintii maalmaha hooyadooda ahayd. Alimaam Shacraawi, Maxamed Mutawalla Shacraawi, sheekhii weynaa, caalimkii dunidan casrigeen maanta ku nool lahay inta la hubay dadka ugu aqoonta badan ka mid ahaa, markuu mawliidka nebiga ka hadlayey wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadakirhum biayaami illaah, maalmaha Ilaahay xasuusi. Markaa maalmaha Ilaahay ee la xasuusanayo oo maalmaha shicaa'irta islaamku xoojisay ah, yowmu hijratihi wa yowma bicsatihi wa yowma unsila calayhi, waxaasoo dhani waa maalmihii wadakirhum biayaami illah Ilaahay yidhi buu yidhi. Maalintii nebigu hijrooday, maalintii qur-aanka lagu soo dejiyey, maalintii samada loo dheelmiyey, maalmahaasoo dhani waxay ka soo unkameen buu yidhi oo hooyo u ah yowma miilaadihi sala allahu calayhi wasalam.
Haddii aynu sanadkii maalinta dhalashadiisa ku tuntuunsannay, wax Ilaahay ina siiyey weeyaan oo sanadkao dhan aynu maali doonno. Hadalladu way badnaayeen, xusku wuu badnaa ilaa xalay, ilaa caawa, ilaa maanta wuu jiraa. Ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay joogto, ummadda islaamka ah ee nebiga jecel, salaantaa iyo farriintaasaanu dirayaa. Innagana Ilaahay hayna barakeeyo.
Sida ay u cadimayeen ee u weyneeyeen iyo madaxweynayaasha adduunku, madaxweynihii Masar waad arkayseen khudbadduu jeedinayey, madaxweynayaasha dhammaan madaxweyne walba wuu ka soo daahiray manaasibtan oo islaam ah wuu ka soo daahiray. Aad baa loo weyneeyey, aad baa loo weyneeyey. Ilaahayna barakaha inugu siiyo cadimitaanka nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Halkan waxaan u marinaya ummadda muslimiinta oo dhan, jamiic shucuub alcaalam, munaasabadda nebiga hambaliyadeeda. Marka hore waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr wa alf alf mabruuk munaasabadda nebiga dhalashadiisa calayhi afdal salaatu wasalaam.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ugu dambeyn madashani soo xidhay, isagoo aada ugu dheeraaday ahmiyadda ay maalintani ugu fadhido ummadda muslimiinta.
Maalin ka qiimo badan baa isleeyahay adduunyada in la xuso inayna jirin. Intaynu xafladu soo taagannaha waynu garanaynaa maalinta biyaha adduunka, maalinta eedhiska, maalinta farxalka, maalinta haweenka, waxaasoo dhanba culimmadu way joogtaaye culimmada ka maqnaa. Anu caalim weyn mahi, caalim weyn mahi, laakiinse waxaa isleeyahay culimmada xafladaha kaleba joogtaa xafladdii in maalintii diinta ay ku faanayaan ee quruxda badan, sharafta badan ee Ilaahay caalamka u soo diray, ee maalintii Ilaahay nabigeena calayhi salatu wasalaam qur-aan ku soo dejiyay ilaa maanta waxaan isbedelayn ee ka marakacayaan aqoon-yahanadii aanan islaamka ahayn markay bartaan ee halkiisuu taagan in nabigeena calayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey maalintiisii aan isku nimaadno, taariikhdiisa ka sheekayno, carruurteennu ogaato ay ogaadaan inay maalintaasi maalin qiimala tahay oo ay siiradii bartaan. Ani waxaa isleeyahay waxaa ku soo gabagabanayaa oo sadaqad loo sameeyo. Waxay Soomaalida ku maahmaadeen, weliga ku maahmaan jirtay, sadaqada reer ma biiso, iyo hadal ku soo gabagabanaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.